Iyadoo ay kasoo wareegatay muddo 2 sano ah qaraxii Soobe ka dhacay 14-kii Oktoobar, waxa uu saameeyey nolosha qoysas badan oo aan ilaa haatan kasoo kabsan. Dhibane Cismaan Xasan Macalin oo ku nool magaalada Muqdisho waa aabbo 4 sano la xanuunsan jab kasoo gaaray lugta bidix, waxaana wax looga qaban waayey dalka gudihiisa. Cismaan Xasan ayaa wuxuu dhalay laba gabar iyo hal wiil, walow uu wiilkii indhaha u ahaa qoyska uu ku geeriyooday qaraxii Soobe ee lagu laaday. Aabe Cismaan waxa uu ii sheegay in wiilkiisa inta uusan dhiman uu u qaadi rabay dalka dibaddiisa si wax loogu qabto xaaladiisa caafimaad.
Nolosheeda xaaladda waa iska caadi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kolleyba nin xoogsataa iska ahaa. 2014-tii baa lugtaan cudurka igaga bilowday. Muddoba meel bay soo mareysay, muddoba meel bay soo mareysay. Hadda waa xanuunkii ugu dambeeyey baa ayaa hadda waa dhaqaaqi lahay. Of meel farmashi aan tagay, cirbada 13 cirbadood camalaa sintil iga siiyey. Bararkii hoos igu dhacay. Bararka haddana markii hoos igu dhacay, cirbadii wax ii tari waayeen. Dadkaan jabka iyo wax qaabilsana u tagay, nin farsamayaqaan ee waa la iga gubay. Labada lugood waa la iga gubay, labadaba xanuunka isku mid ahayn. Tan markii la gubay waxoogaa yar waa roonaa, tanaa cudurkii u wareegay. Marka ilaah markii saan marka aan u socday cusray waa kala wareegtay lugta. Markaad kala wareegtay inta way kala yaraatay. Markii hadda aan istaagay lafihiibaa yaa isqabanaya, qab qac yaa ka yeeraysa oo lafihiibaa sidii yaa lafahaygii baa shanqarahay. Saan markaan u istaaga qajac qo'aleyn. Marka Turkiga la igeeyey oo wiilkaygii noolaa waxay saareen raajay saareen, waxay dheheen laba lugo lafood inta maraysa madaxa ka jaban. Wadaadiga ilmaha ii dhashayna hadda waa alxamdulilah waa dhimatay. Ilmihiina saddex bay ahaayeen, wixii kale waa iska dhammaadeen. Laba gabdhood oo baadiyi lagu qabo ayaa hadda joogta. Nin marka oo Cumar Cismaan dhahaanoo dee alxamdulilah rabbilcaalamiin iyo kaasaa hadda sanooyinkan ii shaqaynayay. Asagoo lugtaan waxbaan ka qabanaynaale 2014-tii ilaa 15-tii 16-dii isbitaalkan Turkiga u geeyey. Dibaddaa lugtaan loo qaadayaa layidhi, lacag badan bay noo sheegeen. Haddee aaba haddii Ilaah yiraa meeshaan kuu qaaday annakoo isku og ballantii aan joogno. Haddee alxamdulillah asagaa ii shaqaynayey. Qaraxii Zoobuu ku dhintay. Shirkad daruuro dhahaano nambar 4 uu ka shaqayn jiray, waa la kasaa, nin caame waa Cumar Yaraa la dhihi jiray. Haddee ninkiisii u dhintayba anigana nin hadda waxaan iska noqdayba sariir ku aruuray camal ah. Arrinteediba si kaley noqotay. Wiilkii geeridiisa ayaa aada ooga nacay. Kabacdi lugtii xanuunkiin hadda waa igu soo darsaday.
Aabe Cismaan Xasan oo hadda ku nool guriga lagu qabo gabar uu adeer u yahay, waxa uu ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dowladdaba ka codsaday inay ka caawiyaan sidii caafimaad dibadda ah loogu qaadi lahaa.
Gabar aan adeer u ahay baan hadda iskala joogaa. Gabadhaasaa hadda uun sariirtaani ii gaday, hadda taan dirsadaana intaa hadda hooy intaan iskala joogaa. Ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo hay-adaha iyo dhammaan muslimiinta dhan, dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa in wax aan isbitaal ku taga inay gacanta ay fidiyaan baan rabaa. Telefoon number waxaan leeyahaa number caadi ah iskale ah. Nambarkayga 7036772. Nambarkayga waxaa waaye 7036772.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.